Oday Xasan Cabdi Rooble ayaa jawaab adag waxa uu ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha laga tirada badan yahay iyo weliba qaar ka mid ah madaxda asxaabta qaranka Somaliland. Hadalladaasi oo ku taxalluqay gabadh la meherxaday oo ay iskaga hor yimaadeen laba reer, taasoo ay mushkilad xoogli ay halkaasi ka dhalatay. Oday Xasan Cabdi Khayre oo maanta Bulsha TV la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Halka kan anigoo ah Xasan Cabdi Rooble, oday Soomaaliyeed oo Somalilandara, waxaan doonayaa in aan laba erey uga jawaabo halka kan niman odayaalahoo xalayto tifiyada miidiyaha ka soo bandhigay hadal cabasho ah oo ay ka cabanayeen nin Somalilander ah oo gurigiisii loo gacan dhaafay oo gabadhiisii lagala baxay oo reerkiisii isaga oo nabad ugu dhaqan oo isagu ka mas'uulah oo gurigiisa waliilo amar u ah, iyadoo aan diin Islaam la xeerin oo dhaqan la xeerin oo dadnimo kale la xeerinin oo cadaalad la xeerinin, loo dhaafay gurigiisii oo gabadhiisii inta lala tegey oo lagala baxay oo khaleewo lala galay, oo sharcigii Islaamka ee inoo banneeyey inaan guryaha dadka kale la gelin ilaa biisti'daan, ilaa isti'daan aan laga qaato mooyaane, oo la yidhi laa tadkhuluu buyuuta khayrikum aywa ilaa istasta'dinuuh, idinkoo aan isti'daan lahayn. Markaa waxa weeyaan gurigaa la galay ee reerkii ninkaa laga xaday ee gurigiisii loo gacan dhaafay ee caarkiisii khileewada lala galay ee lagu soo noqday layidhi noo hibeeyo noogu ducee ninkaas, bal waxa lagaga cabanayaan anigu la yaabay ee la leeyahay gaalaa hablihiinna siisaan, reer hebel haddaad tihiin, annakana diin naguma siinaysaane. Diintuma waxa weeyaan in ay u xalaalaysay, ila dariiq bay diintu taqaanaayoo xalaalaysaaye, ma waxay xalaalaysay in reer dhan oo nabadu soo hoyday la galo gurigiisii oo la xado oo la faraxumeeyo? Mise taasaa cadaalad ah oo waa kii uu odaygu lahaa annaka cadaaladdiiyo diintii baa nala ku fogaynayaaye, ma taasaa cadaalada? Waayo dee ninbay u odaya oo aabbaheedaa nool oo u waliilo amarah oo gurigiisii joogta oo musruufta oo dhaqda. War markaa ninka kala baxsaday ee gurigii u dhaafay ee gacan dhaafay, gacandhaafka maxaynu u naqaannaa? Gacan tuugo u baxsatay oo waxadday goormay diin ku abtirsatay oo uu diintu u xalaalaysay? Markaa waxaan leenahay suldaanka odayga ah ee muxtarimka ah ee halkaa hadallada ka soo jeediyey, bal dib ugu noqo oo diintu waxay xalaalaysay iyo waxay xarrimtay. Ustaad Barkhad waxaan leeyahay, Barkhadow, xoghayaha cadaaladda waddaniyow, nin dhallinyaro ahoo mutacallima baa tahay, ninka rikodhka cayda iyo aflagaadada jebiyeyna waa tahay ee aan cidi ugu tegayninee hooraayihii sannadkana nin hooraaye la odhan jirayoo reer Burco ahaa ayaa rikodhka cayda jebiyey 80aadkii iyo 90aadkii. Ninkaas badaalkiisii baad imanka tahayoo waxaa tahay ninka cayda ugu haysta Somaliland, lagugumana haysto. Laakiin caddaaladdu dadka miyay u siman tahay mise nin bay la saaxiib tahay oo ay buunbuunisaa? Caddaaladdu miyaanay ahayn xaqsoorka ah ee naftaada iyo nafta kale miisaanka u samaysa? Ninka caddaaladda aad ku doodaysay aad leedahay caddaalad baa nala ka fogeeyey, ma ninka wax dhacay ee wax xaday ee wax boobay ee guri nin kale galay ee dadkiisii la baxsaday ee khileewada la galay baa caddaalada? Intaasaad caddaalad ugu doodaysaa oo aad leedahay waa caddaalad. Bal adigu dib isu daraasadeeyo, dib u xisaabtanoo caddaaladdu siday dadka ugu qaybsan tahay iyo waxa ay tahay. Annaku caddaaladda waxaannu u naqaannaa in la yidhi ajcaluu maa baynakum wa bayna khayrakum miisaan, miisaan aan dheeliyin u sameeya khayrkiina iyo naftiinna, oo ha kula dheerayn qof bini'aadamahoo Ilaahay abuurtay waxaanad jeclayn in adagee lagu yidhaahdo oo aan ku raalli gelin.